Ceebta iyo sidoo kale fadeexadda maanta ka dhacday xarunta sida kumeelgaarka ee ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ma aha wax laga sheekayn karo, isla markaasina lagu soo koobi karo hal warbixin. Wasiiro ku jira dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana xildhibaano ah ayaa magacyadoodii ama liiskoodii waxaa loo soo bandhigay oo lala wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Qabaa'ilkii ay ka soo jeedeen islamarkaana ay ku matalayeen dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale si cad loogu sheegay inay yihiin mashaqaystayaal dantoodu tahay in ay macaash ka dhex sameeyaan nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, ka korsadaan carruurtooda, halkaasina ay ka biishaan qoysaskooda oo aysan u fadhin dan qabiil ama dan beeleed intaba. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Digniin ayuu dhinaca kale soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana markii labaad weliba kalfadhigan oo kooram la'aan uu u baaqanayo kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaga oo jooga Muqdisho ayaa haddana aysan tegeynin shaqadii ama kulankii caadiga ahaa oo xildhibaanadu ay ku yeelan lahaayeen Villa Hargeysa. Taasina waxaa la tilmaamay inay caqabad iyo culays ay ku tahay shaqada dawliga ah ee Soomaaliya. Sababtuna waxa weeye baarlamaanku waa sharci dejiye, waa hay-addii ugu muhiimsanayd dalka. Xildhibaanadana waxaa sugaysa shaqo iyo sidoo kale waajibaad culus oo ay adag tahay in si fudud lagu dhammaystiro. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa, halka ay sida kumeel gaarka ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magacyada waxaan kula wadaagayaa wasiirada misena xildhibaanada ah ee haddana maanta magacyadooda la shaaciyey, sidoo kalena loo soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Ceeb ayaa dhacday runtii, tanina ma aha wax ay ka soo kaban doonaan. Habdhoorihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya furka ayuu tuurtay, waxa uuna yidhi intaan wixii kasii dambeeya lama dul qaadan karo. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo kulankii caadiga ahaa oo maanta oo arbaco ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, iyada oo qorshuhu ahaa in golaha uu akhrinta labaad marsiiyo hindise sharciyeed ay soo gudbisay xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa u baaqday kooram la'aan, waxaana keliya soo xaadiray ilaa 123 xildhibaan, halkii laga rabay in uu ku furmo 139 mudane, sida uu qabo xeerka baarlamaanka ama xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 123 ayaa kulankii maanta timid, halka kulankii kan ka horreeyay ee Isniintii isagana baaqday 124 iyo timid, taas oo ka dhigan marka hal xildhibaan xitaa in uu sii gembiyey oo tirada hoos ay usii dhacday, kooramkiina la buuxin waayey, waajibaadkii ama shaqadii baarlamaankana maanta sidaasi ay ku baaqatay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa digniin adag waxa uu u diray xildhibaanada maqan ee jooga Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in ay caqabad ku yihiin in ay horay u socoto shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan toddobaad. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo horey nooga baaqday iyo waxa cusub ee lasoo gudbiyey in la dhaqaajiyo ayaa la rabaa, laakiin dadka qaar haddii ay shaqada u arkaan in ay macno ku fadhin dhibaato ayay noqonaysaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo wejigiisa laga dheehan karay cara aad u xooggan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda kadib lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqnaada baarlamaanka, isaga oo amray in la yeeriyo si loo ogaado kuwa maqan bilaa fasaxa ama cudurdaar la'aan. Waxaan rabaa buu yidhi xildhibaanada fasax la'aanta iska maqan si loo ogaado, markhaatina aad u noqotaan, shacabka Soomaaliyeedna loogu bandhigo. Waxaan yeerinaynaa magacyadooda, digniinna waan u diraynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Intaasi kadib habdhooraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa kulanka ka akhriyay magacyada xildhibaanada maqan, iyada oo lala wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Kulamada baarlamaanka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada, waxaana laga sugayaa golaha inay meel mariyaan shuruuc muhiim u ah dalka. Fadhiyo horey oo ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo uu ka mid ahaa Kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay ku yeelan lahaayeen Villa Hargeysa maalinnimadii Isniinta. Kooram la'aantan waa ay soo noqnoqotay, waana cudur baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo wakhtigan uu ka kori laayahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ayagii oo jooga gudihii caasimadda ayaa haddana aysan xaadiraynin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Taasna waxaa la sheegay in ay culays ku tahay shaqada baarlamaanka iyo sidoo kale dhaqaajinta iyo horey u socodsiinta hoolaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin shuruucda ay tahay in la marsiiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay maanta wixii ka dambeeya in xildhibaan xildhibaan la isku xisaabin doono, lala fadhiisan doono xildhibaanada, sidoo kalena xildhibaanka loo dhaadhici doono mushaarka uu isaga qaato oo wax laga jari doono. Mushaarka caadiga ah oo xildhibaanada ay qaataan bil walba waa $5,000. Marka waxa uu yidhi waa la faragelinayaa oo xildhibaankii maqnaada waxaan u gudbinaynaa buu yidhi wasaaradda maaliyadda, kadibna waxaa laga jarayaa mushaarkiisa qayb ka mid a. Qaybtaasina waxaan ku saacidaynaa buu yidhi oo aan ku taakuleynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka har iyo habeen taagan ee la diriraya cadowga. Go'aan geesinimo leh ayuuna ahaa oo uu gaaray guddoomiye Aadan Madoobe oo ku xiran Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib koowaad ka dhigtay, aadna ay u wada shaqeeyeen intii Xasan uu ahaa madaxweynaha dalka. Muddo kooban ayaa hadda baarlamaankan u hartay. Bilooyin kadib waxay u kala dareeri doonaan doorasho oo waxay aadin doonaan deegaan doorashadooda iyo halkii laga soo doortay iyo qabaa'ilkoodii ayay dib ugu laaban doonaan. Kuraasta in ay dib u soo helaan ayay ka shaqayn doonaan oo hadda ay ku fadhiyaan waa laga heli karaa oo kuwo kale ayaa soo qaadan kara, kuwo kalena way ku soo laaban karaan. Taasi waa wax caadi ka ah siyaasadda Soomaaliya. Laakiin xildhibaanada hadda waxa lagula dardaarmayo ee looga hadlayo waxa weeye inay shaqadooda gutaan, sidoo kale waajibaadkooda mas'uuliyad gaara iska saaraan, sidoo kalena ay soo xaadiraan fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta marka habdhooraha Maxamed Cabdulaahi Nuux waxa uu yeeriyey xildhibaanada maqan weliba fasax la'aan, bilaa cudurdaar. Waxaa magacyadooda la yeeriyey qaar ka mida xitaa wasiirada ku jira xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa la socotaan waxaa jira xubno wasiire ah oo haddana baarlamaankii ku jira oo xildhibaano ah. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Goobe, Bashiir Maxamed Jaamac, waa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ninkan waa ninka ugu sareeya ee darajo ciidan ka haysta militariga Soomaaliya, cid kale oo la sheegan karta ma jirto. Marka fadhiga ayaa looga kacayaa, taliyo kasta oo hadda jooga isaga ayaa ka baawar sareeya, isaga ayaa ugu darajo weyn. Ninkan ayaa ka mid ahaa marka dadka la yeeriyey oo lasoo bandhigay, shacabka Soomaaliyeedna lala wadaagay magacyadooda. Kuwo badan ayaa jira oo wasiire ay ku jiraan oo aad la yaabayso dabcan. Marka ila daawo Maxamed Cabdulaahi Nuux, habdhoorihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ceebta ka jirta iyo fadeexadda ka jirta baarlamaanka usoo bandhigaya ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan kasta markii magaciisa lasoo bandhigayna qabiilkii uu ku matalayay dowladda ayaa la yaabay oo waxay yidhaahdeen annaga xildhibaankii aan dirsanay waaba iska maqan yahay bilaa fasax, maxaa weeye sababta? Ila daawo habdhooraha.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiija Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar Gudow way maqan tahay. Maxamed Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Faarax Cabdi Diini wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan waa maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed fasax buu ku jiraa, muna saxiin laakiin. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed waa maqan yahay, hortiisa ma saxiixno, laguma dirin. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac.
Fiiri, xildhibaan Habdhoore, Magaciis leh haddaad sheegto oo maqnaanshaha ku darin lama ogaan karo. Waa maqan yahay la rabaa inaad tidhaahdid. Ha inuu ha inaad sheegtid waay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, wax laga xishooda waa yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiije Maxamed, Xildhibaan Khadiije Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar Gudow way maqan tahay. Xildhibaan Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafa waa maqan yahay, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos waa maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur waa maqan yahay. Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane way maqan tahay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayib Axmed Cumar waa maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Diga wuu maqan yahay. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Jire wuu maqan yahay Qalinle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jego wuu maqan yahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Dahabe Suusow Maxamuud way maqan tahay. Xildhibaan Qaasin Cabdikariin Cilmi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waa xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif wuu joogaa, seexa isku darsan.
Xildhibaan Sahre Jaamac Cali way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Mudanayaal, haddii dadka qaarkooda fasax haysta oo aanan warqadoodu halkan olin, dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange wuu maqan yahay. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Xaash wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor waa maqan yahay. Xildhibaan Foosiya Sheekh Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdilatiif Cabdulaahi Sanyare wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Yuusuf Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Xaaji Abiib Cabdulaahi. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Axmed Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani wuu maqan yahay.